Dhowaan ayay ahayd markii uu dagaal qadhaadh oo la xidhiidha dhanka dhulka uu ka dhex qarxay ciidamada deegaamada Canfarta iyo sidoo kale Soomaalida. Dagaalkaasi oo geystay khasaare isugu jiray dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale barakac ku yimi shacabkii ku noolaa deegaamada laysku fara saaray. Haddaba si aanu xogo dheeraada uga helno saameynta uu geystay dagaalkaasi, waxa aanu khadka taleefanka kula xidhiidhnay guddoomiyihii hore ee qabalaha Garbaciise oo waqti xaadirkani ku sugan meel aan sidaasi uga fogeyn goobtii uu ka dhacay dagaalku, waxaana aan wax ka weydiinay xaaladda rasmiga ay ku nool yihiin shacabkii ku barakacay dagaalkaasi. Rooble Cumar, marka hore kusoo dhawow telefishinka Sahan.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan
Waa si wanaagsan weeyaan Axmed, warkan waa ku mahad celinaynaa. Bal waxaad xog guud naga siisaa marka hore halka aad ku sugan tahay iyo sidoo kale xaaladdu sida ay tahay deegaamadaad ku sugan tahay.
Waxa weeyaan anu hadda waxaan ku suganahay Garbaciise, meel u jirta 2 kilomitr.
Waan gartay.
Waxaan xagga u joogaa waxa weeyaan, sida laga wala warqabo, dagaalo fara badan oo nagu barakicinayo oo Cadayti iyo Cundhufo dan la helay madane Garbaciisa ka socda awgood yaa wixii rag ahaa magaalada kaga baxnay.
Waayahay.
Kolkaa waxa weeyaan, sida aad og tihiin, magaaladii Cadaytu siday u dhannayd waa la gubay. Liiw haylka Canfarta maleeshiyadooda jahbadda Ugugume la yidhaahdo macal masaajidii way gubeen, dad bay gowraceen, magaaladii way billaqaysteen. Shacabkii ku jiray siduu u dhannaa magaalada uu ka baxay, jaakuhu ku jiraa, haraad gaajo ayaa haya ummadda, in loo gurmado weeyaan.
Marka laga yimaado barakacaasi, dadkani ma waxay uga tageen, ma hadday dadkani waa dad ka qaxay deegaamadaasi mise waa dad hore uga baxay?
Dadkaasi waxa weeyaan waa dad Soomaaliyeed. Nidaamkii Cabdi TPLF iyo Cabdi Iley waktigii si sharci darro ah oo dastuurka iyo sharciga Etoobiya baalmarsan ayaa deegaanka Canfartaas kamid tihiin la yidhi saddexdaa magaalo annakoo jeclayn oo ogolayn ayaana nana laayey, nana xidhay oo qasabna nagaga dhigay ahayd. Taas daraaddeed marka iminka isbeddelku Etoobiya ka dhacayna waxaa nidhi war dad Soomaaliyeed baan nahay, xaquuqdayada iyo sharafteeda inaan naga duudsiinin, sharciga hana noo eegaan nidhi. Cishadii sidaa aan ku dhawaaqnay kadib dagaal, dhac, boob, dil ay dowladda deegaanka Canfarta ay nagu haysaa ilaa hadda na haysa.
Horta deegaamada aad ka waramayso ee qabanayada, hadday tahay Cundhufo, hadday tahay Cadaytu, hadday tahay Garbaciise, bal deegaamadaasi qofka aan joogin bal sawir ka sii, waa deegaamo nooceeya? Ma oomana, ma dhul dooxooyina, mise waa dhul buuraleya?
Waa sax weya, waa su-aal fiican oo loo baahan yahay. Saddexda magaalo anu si fiican baan u aqaanaa, waana deganahay. Waxa weeyaan horta dhulkaasi waa dhul oomana ah weeyaan. Ceel iyo dix, wax dix la yidhaahdo oo biyole ma jirto. Waa dhul siinay ah weeyaan, engeega oo biyo aan lahayn oo qarfo ah weeyaan. Tusaale ahaan Garbaciisoo kale haddaan soo qaato, waxaan ka cabnaa ceel ay qodeen qolo laamida samayn jirtay 93-kii tirsiga Etoobiya laamida samaynaysay. Ceel ay qodeen ay u talagaleen in mataqaanaa shaqada un ay ku qabtaan uu shaqaalaha qudhadiis u cabin ayaan cabnaayo. Taratare magaalada ay uga cabtaas, ceelkiina biyihiisi way gureen. Inta u dhow Garbaciisa marka aan ka hadlayno, waxa meel biyala ugu sokaysa magaalada Afcase la yidhahdo 44 kilomitr noo jirto ayaa biyo ugu sokaysa. Cundhufa haddaan yada ka hadlo, Cundhufa wax ceel la yidhahdo male, booyadaha uga soo dhaansha Cadaytu iyo Makati iyo Gawaani biyaha uga soo dhaamiya. Wax ceeloo horteeda ka dhex qodan ma jiraba.
Haddaan kaa dhex galo Axmed, haddii xaaladdu saa tahay, dadkiina ay u raaceen barakac iyo sidoo kale inay dhulkoodii ka barakaceen, dadku maxay cabbaan, maxayse intifaacsadaan cunto hadday noqoto?
Iminka tusaale ahaan Cadaytu oo kale haddaan soo qaadano, dadku magaaladii way ka baxeen. Hadda waxaana noo sheegay dad haraad, ciyaal iyo dumar haraad ku leeyahay meel Cadaytu u jirta 10 kilomitr, dad carruur iyo saddex alla afar qof hadda lai sheegaya aad u haraad iyo gaajo ay ku laayeen oo muuskoogina meel lagu xabaalo la waayey. Qaar badanna xagga Cundhufay usoo qaxeen. Dadkaasi si nolosha ay ku jiraan iyo sida ay ku noolyihin Ilaah weyne waaxidka unbaa oga, cid ka warrami kartaasi ma jirto.
Ma jiraan wax gurmad biniaadantinimo ah oo soo gaadhay dadkaasi, haddii ay tahay hay-adaha, haddii ay tahay wasaaradaha heer federaal iyo heer deegaanba?
Ilaa iminka dadkaa wax gurmada oo soo gaadhay ay hayaan ma jirto. Dadkaasi oon iyo gaajo ay ugu dhimayaan. Markii Cadeytu ay ka baxeen, anu Cadeytu waan aqaanaa, Cadeytu markay ka baxeen waxay tageen meel beeyo tamari liyaa, meeshaana biyihii laasaskii dadku cabi jiraan way ka gureen.
Alaalle meesha la yidhahdo ayaa ugu dhowiyo, meeshana biyagu aada uma fiicno. Wax gurmad ah oo federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida wax gurmada ay dadkaasi ay heleen ma jirto.
Muxuu yahay fariinta aad dirayso iyo sidoo kale baaq aad u dirayso mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer deegaanba?
Waxaan leeyahay kow, ummadda dad Soomaaliyeed baan nahay, dad Etoobiyana baan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay. Ummaddaas in loo gurmado, qof barakacay oo gurigiisii ka baxayna dhibaato baaxad intee leeg baa gaaris, wax la garan kara weeyaan, qof caqli le wuxuu garan kara weeyaan. Qofkii aqalkaagii ood gurigaagii ood go' ka qaadan, ood biyo ka qaadan, ood baad ka qaadan ood ka baxday, waxaan leeyahay dowladda federaalka Itoobiya sharciga iyo dastuurka ha la ilaaliyo, xaquuqda sharafta soo Etoobiyanimadeeda ha la ilaaliyo, ummaddaas si degdega ha loogu soo gurmado ayaan leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka Itoobiyaba. Haddii kaloo xagga Garbaciisa markaan usoo laabmo, Garbaciisa qudhadeeda cid gali karta hadda iyo cid ka bixi karta ma jirto. Waxay Canfarta soo gashay 40 kilomitr, 30 kilomitr bay deegaanka Soomaalida soo dhex galeen. Magaaladii way xidhan tahay, meheradihii ka jiray way xidhan yihiin, dadkii meel qofkii lacag haysta meeluu wax ka iisbada buu leeyahay. Kolkaa ummadaasi in ha loo soo gurmado baan leenahay.
Waa si wanaagsan, waa mahadsan tahay guddoomiye Axmed. Kaasna wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee qabliga Garbaciise, Axmed Rooble Cumar. Aad baan kugu mahad celinaynaa mar labaad.